Madasha lagu soo gebagabeeyey xurguf dhex martay laba beelood oo walaala oo kasoo wada jeeda deegaanka gobolka Hawda ayaa halkaasi waxaa mid ka mida beelahaasi ay ku guddoomeen magte, waxaana halkaasi ka qayb galay ugaaska guud ee bulshada degta gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax, salaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeel iyo xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, badhasaabyada gobolada Maroodijeex iyo Hawda. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Ibraahim Xasan Cali, badhasaabka gobolka Hawd, waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay isku soo dhoweynta labada arda ee walaalaha ee ay dhibta ku kala dhacday.
Raaskii ay ku timi ee magtii qaatay oo saaka dee inaga guddoomay oo xoolihii dareersaday oo samray, waxaan ugu mahad celinaya. Ilaahay ha barakeeyo. Samir iyo iimaan baynu leenahay. Samir iyo iimaanka ay qaateen waxaana waa iska xoolee, samirkaa muhiima. Hawshan hawl reer bay ahayd, dushuun baanu ka ilaalinaynay. Odayaasha iyo waayeelka iyo waxgaradkaa dhammeeyey hawshan, sharafteeda iyagaa leh. Wixii kale dowladdu la qabatay waxay ahayd ku dardar uun bay ahayd iyo dusha ka ilaalinuune, waana u gaadhkaanu dusha ka haynay, laakiin runtii beeshaa ku mahadsan guud.
Ugaaska guud ee bulshada degta deegaanka gobolka Hawd, Axmed Siciid Cali Mahdi, ayaa ka warramay sida ay u dhameeyeen dhibaatadan ku kala timi labadaasi bulsho.
Aan ku wareejinayo jiifka jifadii uu ninku ka geeriyooday, Jiif Caaqil Baasha, iga guddoon geela. Tiraduna waa 120 geela oo dhogora. Muddadana waxay ahayd 7 cisho gudahood, si sharaf laanan looga soo baxay 7dii cisho. Waana kaa ina hor tuban isagoo sacab lagula isdilaamayo ayaan idinku wareejinaya.
Dhanka kalena, suldaanka bulshada la wareegtay magta oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahadnaq ballaaran u jeediyey ugaaska guud ee beelaha gobolka Hawd, waxaanuu sheegay in ay magtan guddoomeen.
Maanta waxaana lagu wareejiyey oo aniga oo jiif caaqilkii Bafaadma ah, Ugaas Axmed igu wareejiyey geel 120-a, boqol geelaasoo ah magtii marxuum Ismaaciil Muuse Weyd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka dhintayna Ilaahay samriyo iimaan waasaca ka siiyo. Geelaa 120-ka maantaana lagu wareejiyey. Waxaan aad iyo aad horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha Raxmaanka ee casa wajallaha ayaan marka hore u mahadnaqayaa. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii hawshan iska xil saartay ee muxuu ahaaye ka soo shaqaysay sidii muxuu ahaaye aanay labada beelood si nabadgelya ay hawshaas ugu dhammaan lahayd. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa Ugaas Axmed Cali Mahdi sida gaarka ah uu arrinkaa isaga xil saaray, iyo Suldaan Xuseen iyo dhammaan intii kale ee muxuu ahaaye hawshaasi la qabatay, muxuu ahaaye hawshaasi iska xil saartay.
Siyaasi Axmed Timbro oo isaguna ka mid ah xisbiga talada haya Kulmiye ayaa waxa uu u mahadnaqay ciidanka bilayska gobolka Hawd iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex.
Waxaannu iyana u mahad celinaynaa oo aanaan marnaba ilaabaynin kaalintii ay ka galeen taliyaha ciidanka booliiska Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo nabadgelye ahaan iyo gacansiin ahaanba ka geystay gacan xooggan. Waxaa isna ammaan mudan oo aan habeen qarabka seexan intii arrintaasu jirtay oo aan isla maraa kabaaba ma bixiyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Gabagabadiina, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, badhasaabka gobolka Maroodijeex, oo madashaasi ay magta kula wareegeen bulsho ka mid ah bulsho weynta degta gobolka Hawd, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu tilmaamay sida tan.
Nagu guuleeyey hawshan ballaadhan ee baaxaddeeda leh ee ahayd dilkii Allah u naxariistee Aw Ismaaciil Muuse Weyd iyo inankiisii la dhaawacay. Hawshii aynu ka gallay Ilaahay baa inagu guuleey, inugu mahadnaqaynaa. Awoodda Ilaahay bay inoogu suuro gashay inay hawshaasi si nabadgelyo ah oo wanaagga ku soo gebagabowdo. Annagoo maanta joogna magaalada Baargo, waxaannu si gaara ugu mahadnaqaynaa ugaaska guud, Ugaas Axmed Cali Mahdi, oo runtii hawshaa muruq iyo maalba geliyey, wakhti badan geliyey. Waxaannu u sii mahadnaqaynaa iyagana aan u mahadnaqaynaa suldaanka iyo beesha Subeer Celi oo iyaguna hawshaasi Si baaxad leh oo qiimo badan isaga xil saaray, isla markaana ku dhib mutay oo halkaa geel ku hayey muddo 2 wiig iyo badha. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxay sameeyeen wax qiimo badan oo ay tolkii iyo dadkii islaamka ahaa ay ku kala furdaamiyeen, ay ku kala badbaadiyeen. Waxaa kaloon si gaara aan ugu mahadnaqayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska, Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo arrintan juhdi badan geliyey, oo arrintan runtii maal badan iyo muruq badani kaga baxay, oo hadhiyo habeen u taagnaa.